Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, waa sheekadii Iftiin iyo part 5. Aamina Cabdilqaadir walaashay baa usoo horeysay. Fu'aad baa ku eryanaya. Fu'aadow ka hadh, waad ka hadhaya. Ina Xaliimaa ku eryanaysaa. Faadimo Isaaq, Cali Aadan, Farxiyo Axmed, Faadimo Degan, Farxiyo Basal in the building. Walaashay, walaashay Farxiyo, soo dhowow. Dhammaantiin like inoo saar guys. Haddaan idin arkaa fiidogii hore xitaa salaanta idinkama qaadin, soo ma ogdin? Xitaa salaanta fiidogii hore idinkama qaadin, horan ka bilaabay, waayo markay afurkii ii taagnaama soo toosay xilligii afurka ayaan indhaha kala qaaday. Yaa adkaata markaa indhahan isku haystay. Markii koowadan soo galay cidba salaanba kama qaadinba. Weligaa ma soo toostay iyadoo la afurayaba? Yaa waxa waaye, insha Allah, insha Allah, insha Allah, sanadkaa sanadkiisa Ramadaanta ramadaanteeda oo nala kicin doonaa. Biyo qawin laguma kicinayo, waxaan lagu kicinayaa kiss slow hadduu Ilahay dhaha. Soo dhawaada guys, sheekadan bilaabi doonaa. Like noo saara please, like saara, hal mar like tooda saara. Iftinay.
Hee.
Sheekada hadda le adkaanaysaa, soo maaha?
Hadday adkaa haysaa, adkaata oo fogaata waay.
Hadda le bilowmanaysaa maaho?
Aha, hadday baasha xaraaradeeda bilaabay adi.
Oh,
Nuurkii indhaha hatoo dhulkii la jaraa. Nuurkii indhaha waa liiga garaaca, waa liiga garaaca adi.
Nuurkii indhaha, laakiin xoog baa u jeclay.
Aadaa u jeclaa, wallahi bilaahi, aadaa u jeclaay. Marka dhooro igu noqdo, ma fahamta? Odo dhooro igu noqdano.
Yaa.
Dhooro igu noqdano.
Nuur ma u heesi jirtay markii dambe?
Aa, waa u heesi jira, walaa bilaah. Dhaawac ba igu yaalo, alla dhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqote, ruuxda meesha jooga dhalaalo ma dheelo jaahile maane way kala dhuntay qeexiilaa qaba.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, Iftin.
Ee.
Ma laga yaabaa inuu Nuur dhagabeelay uu saa u baxsay darteed, dhagabeel dartii?
Wallaahi niyo, horta nabsi woo soo baxaa halaa, ma fahanti?
May.
Nabsigii laakiin woo ka soo baxay.
Lama horta nafsigu ha ii dambeeye. Hadda miyaad heesiisay mise wada ooyeysay hadda mise wada hadlaysay?
Wallaahi niyo, waa ooynaya, ma fahanti?
Waxaa ku qurux badantay, ma taqaanaa?
Ee.
Heestii habeenkii dhigtad ku qurux badantaad u qaadaysay tii hore.
Eetaa jacaylkaaga yahayo habeen hurda kaama seexdee.
Haye.
Arartii mahargalo adan ku heelanahay.
Si.
Ubaha nuurka adigay hudo, nuurkii indhaha.
Haye.
Halbowlaha jah dhiigga qaadiyo halista wadlahay jare, hawaabiga bay baday baday hudhayga ku moodaya.
Si.
Haragtaan ku qaba qaba hawada ka daawada.
Haye.
Jah hadday aninaan iseli ama inana wada heshiin, naftaydan haliigayaa, naftaydan haliigayaa. Haddaa ku waayana nafteeda haligaana ina tarayaa isku dhigaa ilaa afku ay jiire.
Waxaad tiri gaari waan isku dhigaya xitaa.
Ah, ina taree.
Waa wareey, waa wareey. Isagu laakiin waxba ku isagu weligii hal maalin buu kugu qabay, maalintiina ku caayay.
Bismillah, hal maalin oo ii qaaday ilaa hadda ma aani iloobinaan ku dheh. Waqtigu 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 cararayaaye, jacayl jacayl jacaylo aan helay, kajar kabago caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhaweey oo ii qaad. Ma ogido weligii halkaas habeen ii heys dulliga aystaatoon ii qaad.
Ah, okay, Dadka soo qoraya inaga daaya, waan soomanay. Guys, haddaad sooman tihiin, Ilaahay waa u sooman tihiin. Heesuhuna markaanay ahayn muusig aanay lahayn, dembi maaha. Bal culimadii aad wax ka soo barateen ku yar laabta, culimada ka soo barateen diinta ku yar laabta, soo weydiiya insha Allahu tacaala. Okay, marka nuurka waxa weeye waa nuurka indhaha. Haddaba sheekadu nuurku waxay maraysay, sheekadan bilaabayna guys. Hal mar waxa weeye Nuur waa fogeeyey, meel fog buu wax geystay. Nuur waxba lagama qaban karo, Nuur xaaladiisu waa adag tahay. Waxaad samaysaan hal mar like inoo saara, hal mar dhammaantiin like inoo saara, nabigana ku saliya. Sa isu soo dhaweyneysaan, sa salaanta iskaga qaadaysaan, aad ba ugu mahadsan tihiin. Salaanta hadda idin wada jeedaa, dhammaantiin soo dhawaada, qalbi furan, niyad furan ku soo dhawaada. Waan bilaabaya guys, ma tihiin diyaar? Diyaar ma tihiin? Are you guys diyaar? Ya, diyaar ma tihiin guys? Ma bilaabaa? Are you ready, guys? Wallahi qalbigay ka hadlaysaa, been maaha, qalbigay ka hadlaysaa. Waxa waaye diyaar ma tihiin? Ma bilaabaa? Haddaad tiraahdo diyaar baan nahay, like hore ka saarteen, oon bilaabaynaa. Ha, heestu markaan music lahayn waa sida gabayga oo kale. Heestu dembi maaha, heest waxay dembi tahay marka music la garaacayo. Okay, thank you walaashay Marian Al Marianos Arrunos, the one and only Marianos. Hal mar waxaad samaysaan, hal mar waxaad samaysaan guys, love soo wada dira Maryan iyo love samurda iga dhiga. Hal mar Maryan iyo love Maryan oo wiilkeediina Cabdulqaadir u bixisay, maasha Allah. Xalay baan ogaaday commentigan, xalay mar arkayay, waan ilaabay inaan mahad celiyo. Cabdulqaadir baa loo bixiyey Maryan inankiisaan u maqlay, maasha Allah. Haddaad igu magac dartay, Ilaah ha kaa waaluna mid sankor miisan yaanu kaa noqon, aamiin dhaha. Okay, ma bilaaba guys? Okay, namari ina kaxee. Okay, namari Nuurkow.
Ha, Nuurka diyaar waaye.
Codkana kor yar qaad.
Niyo horta
Codkana kor u qaad.
Mi maqashaa hadda?
Haye, in yar kor u qaad, wax yar.
Hadda mii maqashaa hadda?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta aada u mahadsan tahay. Nuurkii indhaha horta waxaan ku dhahay meherkiyaa marka la taagan yahaa soo maahan. Wuxuu dhahay ima soo wici kartid, iman ii imaam i dhihi kartid, lixdii lambarna ha soo wicin, han isoo raadin, fadli Ilaahay ugu nabadgela camal, sharadkaasuu igu xiray. Asoo i mehersan. Markaasaa waxaa sameeyey, waxaan dhahay ama wacdaaha is dhahay, ma dhaaftaa, ma wacdaa, ma dhaaftaa, ma wacdaa. Markii dambe Ilaahay makuu darnaaday, wiil asi ee saaxiibo ahaayeenaa raadiyey. Wiilkaa waxaan dhahay aboowa wac ee ii balami camalaa dheheno. Maalin hebel ii balamiyaa dhahay. Wiilkii adi 2 maalmood kabacdi anoo intaas barkinta iskaga ooynaa, caloosha iska kagadoomiye, ninka alaabta u keensaday, guri u raadsaday oo ilaa ay hadda ii imaanaynin, rafaadka adduunkan oo iska keehaayo, oo xataa biil iisoo tuuraynin, oo waxaa cuna isiiyeynin, oo ciddeedana aan ka dhuuntay, oo inaa mehirsadana aan rabo, ilaa nin alaabtii dhiig waana xoolo dadkeesii ma hayo soo maaha? Runtaa fiican ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan isdhahay marka intee wax ka raadisaa camal. Wiilka waxaan aboo ii ballamay maalinkaas Talaado ahayd, adiga Arbaco iyo Khamiisaan dha, Jimca ii ballamiyaan dhahay. Hayoo dhahay. Gabaraa saaxiibanaha marka waxaa ugu tagay meel soonakii la dhahay ugu tagay gabaraa saaxiibanahay. Gabadhiyaa marka waxaana baayo wiilkaasa aada u jec. Gabadha marka shaqa yaray haysataa, way shaqaysaa. Waxaana wiilkaasaa jeclahay, Munasar aabihiisa waaye, inaa ku noqdaa rabaa, faamilkeygana ma ogo. Hadda ka hor ay igu deeriyeen, haddana inaa ku noqdaa rabaa. Macaantoy waxaan dhahaa kaa codsana inaa garab igu siisida camal. Alaabtii waa keensaday, guri waa raadsaday, waa helay, wixii waa dhigdhigtay, ima soo wici kartid dhe. Maxaa sameeyaa? Wiilna Jimca ii balamiyaa dhehe, ilaa aniha isoo wicin oo dhe ma wici kari. Mar walba codkiisa baahda ma wici kari. Marmar taleefana dadoobaa ka waca halow, markoo dhe intaasaa waxaa ku jooga habeen iyo maalin aa ku qanca, lambarkeena maka wici karo, waayo aad aa u jeclaa.
Marka intuu iga maqnaayo dhan taleefanada waa codkiisa, halow yaa waay, halow hadalna nooh markoo dhow laabta dhistaanba barfin liiga marjaa camal aniga dhan kaliila waxaan ku dhawaa kala daboolboola u kala dhacaa, mafahanti?
Haye.
Markaasaa waxaan ku aniga dhan waxaan ku dhahay wallahi bilaa talaay yaab walaa shibla iska ah, ma fahanti? Markii dambe gabadha xeed waxaan abaayo lacag ay sii, lacag meher ma oo haayo, lacag meher ahaayo haddaa dhawo iimaan lacag meher isiiyaa dhahay.
Haye, wacalaykum salaam guys, salaanta iska qaada please. Haye.
Lacagta meherka $20 lacaga ay siisay, 20-kii doolaraa soo qabtay, aa kasoo qaatay. Wiilkii aa jimcihii ii balamiyey, guriga iigu balamiyey. Guri marka wuxuu ahaa meel qaxooti qaxooti camal oo ahaa.
Haye.
Qaxootigiyaa imaanay. Wiilka markuu qolkiisa soo geliyey, guri kaloo buushaa liigu qariyey. Maxaa is dhahaa hadduu korkaa arko waa carada camal adiga ama uu kugu xanaaqa camal, maxaa kaa qaldan oo kudhaha camal, waa xoogaa cabsiya gashay.
Oo i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso. Waxaa ka baqanaysaa Nuur hadduu ku arko inuu kaa cararo.
Haa, ama oy dhaho maxaa kaa qaldan camal, maxaa rabtaa inuu dhaho.
Lacagtii meherkan adaa soo qaaday?
Lacagta meerka anaa wado, $20 wadaa oo gabar saaxiibta igu saaciday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, idaas meherisay.
Marka lacagta $20-ka waxaa dhahay mataqa waa usoo galay, indhoho taagtaagay, farxad ima siinin, wejigo ii bedelay. Lacagtiyaa soo baxshay, lacagtaa farta ka saaray, ilaa sarif ahaana u wada mogahay, fartaa ka saara adi. Markaas 400 waxay aheeday, fartaa ka saaray, maxaana qaba lacagtaan. Wuxuu dhihi lacagtaa maxay tahay? Qusulo markaas la dhacay lacagta, markuu arko qusul la dhac.
Haye.
Inaa naagta ku daaweysa dhahayo u maleeyey macna ani igu mehersaa dhow ma fahansan.
Haye.
Waxaana walaalo adi anaa isxalaashano aa ismehersano, diyaar muu tahay? Diyaaraa ohoo dhehe. Lacagtii oo qaaday, 100,000 camalaa ka qaaday. Buushkii markaas aa joogna inta qabtay aa badaraa kariyey, wadaadadii la keenaya badaraa u karshay, badarkoodii iyo cabitaankooda isku kor diyaariyey, hilibkooda markaa u diyaariyey. Meherkiyaa meesha ka dhacay. Markuu meherka meesha ka dhacay, adigii sokortaa adiga tumin iyo nuskiili iyo ilaa iyo rubaca aakhir la cabiray, ilay guri islaameed eed moogtahay.
Ma cabirtay? Ma guriga ku dhex cabirtay ma sokortii?
Markii liigu meheryahaa oo la kala tagay, daaqadaha dalacanano.
Ma isla markiiba gurigii islaameed?
Haa, daaqadaha dalacan.
Kaalay, markaan waxaan ku weydiiyey, laguma barin miyaa baraf iyo baraf in lasoo iibsaday iyo biyo las ma maydhan jirin miyaa?
Ya.
Adigu waa kaa shakiyey, baraf biyo qabow baa la isku shubaa. Ma gurigii islaameed?
Fiiri adi gurigii islaameed haa, oo wiilkii saaxiibkiisa lahaa haa, daaqada inta dalacanaa sokor cabiro galnay.
Inaa haye haye.
Markaas waxoo dhahay ayaa adi anis ma naqaanay, soco igu filanaan asbuuc alaana kumoodaa khayr badan.
Haye.
Gurigayga cidladaa iska dhex fadhi jiray, iska dhex fadhi jiray. Adiga waa xanuunsadan oo aada u xanuunsaday. Anoo waxaa arkay raqay rabo oo biil isiiyeenin oo raqay raraba arkay ile walaca ah.
May horta raqan ha igu eryin, walacan iyo waxaan ha igu eryin. Maalintaas waxaa soo dhaceen kadib ma kuu imaadaa? Nolol ma samaysateen? Habeenkii ma kuu imaada? Ma soo dhaweysaa ya?
Iima imaan. Iimi ma ii imaan, ma ku imaanayo bilsharuudaa meel noo taalay, ma ii imaanin.
Ma halkaa habeen bes ku yimaada bes guriga islaameed?
Habeenkaas maalintaas dhe, maalinta meherka leh.
Maalintaa meherka bes weyeba.
Haa, adiga marka ugu yaraan 2 isbuuci bar maruu iga maqan yahay oo ana aa jiranahay oo ma isoo wici kartid oo idhi sharadaasna inoo talaas dhaha haddaa ka baxdo waa ku fura, furina aan ka baqaayo asdhaha waa ku fura.
Haye.
Waxaan ku dhaha ilaahay makuu darnaadee oo ani inta waa xanuunsada horta, waa ii imaaday anoo waxoo ii imaa dhulka jiifoo suuxsuuxa tacbaan oo ii imaa bogana liiga dhigayo walacaa ilee ahaa.
Haye.
Markoo ii imaaday oo waxoo dhahay maxaa waay saa u taalta waxaan saa u al maxay tahay, maxaa waay badar ima iyo biil ima soo turtid, cidahan deriska ah iska bartaa badar la cunaa, hal xab ima siisid, ha isoo wicin waa idhaahday. Sharuuda igu xirtay inaa aniga kuu baahan oo ku jeclaa aragtay. Marka waa ibahdishaana kuley dhib malahan, maanta haddaa saan ku jecla beri maalina maanta maalina ayana ku nici doonaa, dhib malahan. So maanta waxaa waaya dhaa maalinta ani aa ku rabo, beri anoo kuna cado iraban waa la gaaraa, ilaahay agtiis waxba maka adoo isku calool xumey, ma fahanti?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sorry walaal.
Markaas wuxuu dhahay saasa ay dhihin, caawa ku soo noqonaa insha Allah, woona iga tegey.
Haye, wallahi bilaa waa xanuun wallah.
Aa, markuu iga tagay marka raqaya, raqayga ma arkin oo raqay waxaa jiro oo cusbo leh oo waxaa jira bac ku sajalaysanaa jiro oo dibadda eh, ma ogtahay? Raqaygaasa aad u jeclaa, dukaan kasta oo yaal dhareera iga daadaa, naagta adeega gato waa ka qaadaa mar walba lacagta isiiya idhehe, asi biil iisoo tuuri ma meel kale wax ma ka heli. Walaalahey taleefonka waa ka dansa, way i raadinayaan iyo ciddeeda, ileen ani Xamar waa ka xirmay, aabee Beledweyne jira.
Oo xaafadii reerkiini kuma ogina Nuur ku noqotay, xitaa kuma oga?
May og, waa qarsooya, ima ogu.
Haye.
Waa qarsaha, intaas asaa u dhimanaa, ma fahante?
Haye.
Bis markaas Ilaahay makuu darnaadee, habeenkii waa iisoo hoyday. Markuu iisoo hoyday habeenkii wuxuu dhahay, walaale, war makuu sheega ahaa, ani waxaan jeclaystoo dhahay inaa iftine oo quba kaa gelin oo iska kaa fasaxo, sababtoo ah niyad kuma mana ku rabo. Ana maxaana niyadda waa ii heesaa, waa i rabtaaye, naagtaa ka baqay, ha ii imaanin, iska maqnaaw, anaa ku qanacsan xaqaygan. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu Ilaahay kuu qabsanin adduun aakhira, cafisa iga taa, iska maqnaa, marmar iisoo wiifaana maana wiifta camal iisoo dhadhacaa dhahay, codsi waa sida wiiftadii u imaawaan.
Wallahi waa cajiibi, bilaahi tallaahi. Bal ka waran, Ilahay baan idinku dhaariyey, waxa cajiiba ma taqaanaan? Waxa cajiiba waxay maxaan ku hadlaa, waxaan dhaha ma garanayo. Maasha Allah, mararka qaar qofka wanaagsan qof wanaagsan ma helo. Inkastoo jacaylkan sidan u waalana waxoogaa waali yahay, laakiin waxa weeye waa raaliyo. Iftin waa raaliyo, waa gabadh raaliya wey. Ku soco.
Iska maqnaa baa dhahay. Markaas wuxuu dhahay ballan mi ahaa Ilaahay waxaana mar Ilaaha adi ani maanta nala joog saddex nuga eh. Ilaahayow, waxaan dhahay, Rabbi raxmaanow, xaq alaale xaqo iga galay intuu iga maqan yahay iyo biil la-aanto idhilaawayow waa cafiyaana, hal xabo uma haysto. Caaw haddoo dhinto Ilaahay xaggii cafisuu ka yahay. Sidii uu ku baxay, sidii markuu ku baxay adi inaa aada usoo jirana markaa arkay oo laba da-an horuu dhalay oo qof maanta ilmo aana ahayn oo macnaha wax fahmay aa ahay, waxaa isdhaha walacaa tahay ee isbaar. Gabar marka oo gurigeeda u tagtegi jiro oo badarka gacanta ala ka gashan jira, darisna oo Abgaal ah oo daris aan ahay, gabadhiyaa marka waxaan dhaha, abaayoy, waa xanuunsana, waa kaa dareemayaa tiri. Abaa waxaan dhaha geedka uurka ii gad, lacag ma haystee. Nus doolar ee cunugeed u turta, waa liisoo gada, waa lii baaray, uur fuula iga soo baxa, ma fahante?
Ama uur haafaa jira, uur fuula iga soo baxay kulahaa.
Micnaha waxaa ka wadaa uurka markuu bilaaw yahay ilmaha micnaha liciif waa biibiye waa, ma fahante? Laakiin markuu uurka oo xoog oo micnaha saa'id oo yahay ee geedka fuulo soo qoraa micnaha saa'id oo guduud u yahay, ma fahante?
Idinkaa waxaa fahmaya, ku soco. Haye.
Marka Ilaahay makuu darnaadee, waa farxa, ani been makuu sheega, aada u farxa.
Haye.
Gabadhii anoo qosla oo afka bari iyo koonfuro i kala aad, ma fahamta? Farxad darteed le. Haddoosa maalinkaas afka isoo noqo waa afka maalinkaas horta Ilaah iisoo celiya, haddoo isoo noqo waa farxad ah. Hadda kahor gabar af lagala taga af qoloc ku dhacaa dhecileed, ma fahamtay? Ilaahay badbaadi.
Marka waxaa ku farxay ilmahaad qaaday, uurkaad u qaaday Nuur.
Uurka haa, qofkaa jecla uurka u qaada, indhahayga nuurkooda uurka u qaada ee aad ugu farxa.
Haye.
Waa wacay, taleefankeygaa soo qaaday, waa daaray, waa wacaaday, waa isbiimeeyey.
Waan gartay.
Farxaddaan ka gaarsiiyaa isdheh.
Haye.
Waxaan dhahay, Nuuro, min nuurka indhaha macaane, see tahay xubbi na maxaa rabtaada kaa qabta la qeele atoobe Allah fiiri odhaadi istajiyaa saa'idaa tahay ah si degan ilahada ani ha ii heesin, hees ma rabe.
Ma u heestay?
Haye aboobe, diyaara may micnaha warka ammaantoo naca. Haye aboobe, diyaara ahay ee waxaa kuu sheegi rabe sabraasaa ku haayaa, sabreeska ma aqaane, warka buufsiya anintadaa ku dhex jiraa. Abooba ka bax, codsi baa ka bax, waxaa artaa kuu sameeyaa Ilaahay dartiis. Sheeg yaaqe, ii sheeg, uuraa ku leeyahay, hambalyo. Fiiriyo, uuraa ku leeyahay geliye anaa dhino doofaari qajaabi war makuu sheeg uurka xeta sheeka sheekee uurka xeta. Abo walaa uraa laxeetu taa ila hadlay, niyad jabinin, uuraa ku leeyahay, halla weynoo dhacata, cunug saddexaadaa kuu dhalooyaa, alla farxadda adduunka maan dareekee mala koobi karo. Salaamu calaykum waxaa lagu daraa wacalaykum asalaam. Ina adi aan isku noqono dadkeena, dadkaada iyo nama ogo, naagteedu nama ogo, ma kuu soo hoydo, waa qaldanta hore. Cunugaas haddaba woo yaryahay, iska soo rid.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi.
Ani been kuu sheegaa, waa taagnaaye, wallaahi bilaahi tala istaagaa ka dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaan dhahay walaalo, Ilaahay maa ka cabsat, waa la dhimana adduunka tilkal ciyaama waa laga taga, cunugan adaa iga dhalay, maxaa idhahe iska soo rid. Walaali xoodhe hadda makusha adiga xoodhe laguu taabto sokor lagaa cabiro horle ma urka dafka dhe oo dheh birqabata camal horle maa ka qabee, goolka horle maa ka dhale.
Waa runtiisa, laakiin adigu horaad ka qabanaysa, laakiin Ilaahay baa bixiya. Haye.
Ilaah baxsadada haysana, anna waa ku faraxsana ma wadaa sidii xaarka ugu dhalaa waa rabaa ile waa jeclee.
Haye.
Oo markaasaa waxaan ku dhahay saas markuu waxaan dhahay, Nuuro, horta idhegeysaa, maanta waa maalin adduunyaa dhahay. Ani waxaan dhahay horta marna lagama yaabo inaa soo ridaan, ma fahamtay? Daruuf kasta iyo rafaad kasta inaa cunuga Ilaahay igu beeray u maro aa diyaar u ahay. Waxaan dhahay ma soo ridayo, mana soo ridi doono. Hadalkaas aan kaa filanayn maanta, hadalkaa idhaahda ma kaa filanaynin, hortaadaa ka heli. Ani wax garab isiima weynaayey, mana soo ridayo, mana soo ridi doono. Wuxuu dhahay qof la qalaayaa tahay, haddaa lagu qalay, horaa lagu qalay, dadkaada ilama kaa rabaan, naagtay ilama kaa rabto, aniga qof mar walba ku bixi kara ma ihi, 24 sac igama hartid, adig waa irabtaahaan dhahee, waa irabtaahee, daruufaa ay una coosaa, Ilaaha irsaaqada baxsho, intaa ka dhalaa xataa biil ha isiin, dadkaas wax iskala cunaa, cunugaasna hooyada ha ku heeso, kaama soo wadanayay, marmar iisoo wiifwiif, 30-ka daqiiqa ila joogta iga badan, waa ku jeclaa, cidlaha iga tegi mayoo dhe, abaa ima soo geshi, banaankaas iga mar.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maxaad dareemaysa markaa?
Haddaa cunuga soo rito, haddaa cunuga soo rito dhe waa kula heshiiyaa, laakiin to cunugaas caloosha ku jiro maysa naqaano.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi. Habla, maxaa samayn leedeen ninka jeclaydeen? Ku soco.
Ilina iga soo daadata, ilina iga soo daadata.
Haye.
Waa ooyey, dhulkaa ku rabta, dhulkaa isku garaacay, waa qeyliyey. Gabadhii ay yimaada, geedkii uurkiiga baarteenaa, farxada kuga xeeta ooyinta. Ninkii asaasi dhahaan dhahay waa adkeysa waayey, wax walbaa sameeyey, asaa ku celiyey. Wuxuu dhe walaalay, wicitaanka badan intiga dhaaftay, ana stress ay guridine. Waa kula hadlay, haddaa hadal maqleysid abo, waxaan dhaha horta hadduu Ilaahay uurkaan aan lee wiil iiga dhigaa dha, qof naafa ay beriyo cunugeyga saas ii qaada, waxaan dhaha 20 jiro ii noqaha i qaado. Hadduu Ilaahay gabar iiga dhigan, waxaan dhaha dhareerka iga tiree, jiir Ilaahay igu beero oo Ilaahay iga soo goynaan, marna ma ridaaya dhahay, si kasta aa u daruuf aa u rafaado ma ridaay, mana ridi doono. Ilaahay kaba Ilaah waxaan dhaha waa ku bari ay adkeeyaan oo Ilaahay cunugaa ku ciil bixidaa iiga dhig. Haasana waxaa dhahay figof aan dhahay, figof, mac salaamaan dhahay.
Dhiig baa isgelisay markane.
Dhiigaa isgalshaaday, waxaan kugu dhacay.
Haye.
Walaashay hooyaday dhashay oo la joogi jir markaa garoobka ahay aa kasoo dhuumanaya wacay, aadayna ii jeceshahay, booska hooyo ee xoogaa iigu jirta, ilaa igama qaado. Hayadii aa wacay, xaalada jirtoo dhanaa u sheegay, ii imaaway tiri, waa u imaaday. Waxaan dhahay saasaa sameyntaa ka baxa, wixii aa soo sameeyo dhanaa u sheegay. Wixii tiri inaa iga qarisameeheen, ani xataa xaalka waa kula ogaa lahay, guriga hooyaa banaana iska degeled, wax kaa halaabila ma lahan, inaa iga qarisamey hadda way dhacday, dhib ma lahan. Aawa asigii wacday, wuxuu dhahay walaalay macaane, aa iska soo rida hadday rabto, shaqo kuma lihi, cunugaaga maa inkire, cunugaaga wacal miya, nin kale maa uga shakisa? Maya walaale, waa la qala, ani wax uma awoodi, abtigeedna bistoolada lasoo ordaa, dhiigga lagu shubaa la, ani maalin kasta dhiig ma shubi kari. Walaale, gabadhan waa la qalaa, ayadaa aa u danaynaya, cunugaa iska soo xaaqda, hadda waa laga gaaraa, ma soo xaaqaysid, waana qaldan tahay. Sidii aa marka shib uga dhahay, alaabtii walaasha iisoo rartay, alaabta markay iisoo rartay gurigiyaa lii keenay. Guriga markii lii keenay oo guri hooyaday ka dhimata waa meesha ku yaala, alaabta keensaday. Adi ilaa iyo 6 bilood ima oosa soo wicin, iimi imaani. Markaa wuxuu taleefka igu daminaa, markuu cod taleefano kale aa kawa codkee maqlo wuu igu daminaa. Saasaas uu ahaa u sabri jiray. Habeen imaan waxaa dhihi jiray Ilaah iisoo hanuuni, Ilaah iisoo hanuuni, Ilaah xaqaa kulee fahansii, Ilaah waa jeclahay, Ilaah ii kaan, Ilaah waa jeclahay, Ilaah xaqa fahansii, Ilaah ninkee iisoo hanuuni, Ilaah qalbigiisa iisoo gel aa dhihi jiray. Ma fahanta? Ma habaari jirin, Ilaahna ma ku dacwey jirin.
Sorry walaal macaan. Oh my God. Sorry Mrs. Fig off. Haye.
Marka saasaa u ahaa bis gabar ani ila dhalataa Yurub ka imaaday oo ilmaheeda inta inay keensado jecleysatay.
Haye.
Gabadhi walaashay aheeda marka 6 bilood uuraala inaa xaamile aragtay, waxay dhahday Iftin ha ii imaado. Markaas aniga adiga marka 5 bilood camal aa ahay, hooyadiisa marka inta waxa ahaana wiilkaaga saasoo ii gala arrinta walaashay dhahda u sheeg arrinta wiilkeeda igu sameeyaa u sheegay.
Haye.
Duqda waxay tiri wuu qaldan yahay cunugana asaa iskale idab malahan. Way ku qayqayshay ciddii dagaala ka dhex dhacay naagtiisa inuu sidii ii kale waa loo sheegay. Way ku faraxday jabkeena, jabka oo walaashaa laguma farx, way igu faraxday, ma fahamtay?
Sorry walaal, haye.
Bis dhib malahan. Marka duqda waxaana codsi waa wiilkay isii, maadaama walaashay dibadda ka imaaday ee dhows ila noolaa, cunugeyga waa heesaa isiiyaa dhahay. Haye soo doonay tiri, cunugaa ka doontay, cunugaa keensaday. Walaashay dibadda ka imaadaa la joogi jiray, qolay isiisay, alaaba ii dhigta, joodariyaal iyo sariiro, bartaa ku cuni jiray, ku cabi jiray. Nuurka adi woo sakaraaday, shiloo galo woo sakaraaday. Waa isoo dadkiisoo iisoo diray Iftin haya cafiso halii raadsho dhahay. Wax aa cafinaya malahanaa dhaha, hataa doo dhinta xataa aakhiri adduuma cafaay.
Sadigii markii hore oo kaalay, markii hore caafimaadka qabay sadigii cafinayay lahaa Ilaah waan ka cafiyey, ma markuu xanuunsado habaaraysaa markaa?
Abo aa kuu sheegay, aa kuu sheego aniga fiiri, Ilaahay waxaa u baryaa mataqaana abo qofka xataa mujeeda haddaad u imaan xataa niidaa loo dhisaa, waa la wacaa. Aada uga qalbi jabay, ma fahantay? Aada uga qalbi jabay. Bidshi baa ka dhahay saasaas iskaga ahay. Markii dambe waxaa cafaa mala faraha iga qaado haye waayahay. 6 bilooda ahay, 3 biloodaa ku darsaday guriga abaayo jooga. Abaayo ibaaniyeysa, dhiig la-aana xataa noqday, dhiiga wax nafaqale isiisay oo igu dadaashay. Cunugay ani waa nala daryeeli jiray, wax walbaa lii qaban jiray. Ilaahay makuu darnaaday, khayr ayadana Allah siiyo. Markii adi foola ay qabatay, fool marka ay qabatay ilaa qaliina cunugiis inoo saxiixdaa la rabaa. Ana faamilkay diyaara ii ahaayeen. Waa la wacay, imaa waa la dhahay, woo imaaday. Markuu saasuu imaaday habeenkii qolkeyga abaay xeetiri ee Iftine wax walba kheyr ay ku dhamaanay, ninkaaga iskala heshii. Haye waay ahaana beema kuu sheegay. Habeenkii shibaan ka dhahay qolka mar alaama kuu saa usoo seex, dadka dhan wada seexdeen, maaragta masa camal, maaragta subxaayo camal aa iskugu duuduub ciilkiisa ahay intaa feeraha intaa ugu fadhiistaa ceeji dhabku.
Ma Nuur baa ceejinaysaa?
Ceeji qorsagaala ku.
Adkaata, please like saara, like saara, Nuurna la ceejiyey, like intii looda saara. Ma Nuur markaas kama kaa qaban kara miya?
Xaamilahaas waa iskaga qaba, xaamilaha ceeji dhab ku shaabta xooliya iga fujiya oo ka dhacab labada gacmood oo ceeji nab iskula siita xoogii waa ku kaduuda xabadka uga fadhiistaa soo hurdaa waa gaaday. Qaarka hore xoog walaa habeenkaas filaanta miiloobida kuna ceejiya dhabkusi. Walaashayaa imaaday. Ani marka xoogaa caatana waa uurna waa le waa ila istaago iska kay fujiba asoo ay xambaarsan oo ay wado oo walaashay igu yiraahdo war qiiro war xambaarsan waana ku dheganahay. War waa waree, waa waree, waa walaasha iyo ninkeedaa soo kala ordeen. Anigii ayadiyaa asaa qoorta uga dhegana, waan iga fujilaya qoor sagaaro qoortaa ku haya nab labada gacmood ku kaduuti inaa ceejiyaan oo aad dilo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, oo inaad kow kaga saarabtaa.
Kow inaa kasiyaa rabaabe, ciilkiisana soo ii hayaa 9 bilood ninka baran oo ii imaanin oo taleefon iga qaban oo biil iisoo tuurno idayaco shib iga dhehe oo aan inta sarfada marahay.
Inaa lilaahi wa kow.
Walaashay marka dambe ka fuq, ka fuq, ka fuq, ka fuq, waa ka fuqa.
Hay. Tiim dagaal oo dhan ba hadda soo baxay. Alla inaad rag la garaaco jecla hablo ku soco.
Waa ka fuqay. Mar alaala markaa ka fuqay oo neeftuuraa kule ha naftaa iga bixi gaartay, balaaya ku qaatay, ha adi hortee ku qaatana balaayada adi kaasoo tagta ani soo aaday xeetaana duf ku baxe. Naftiinaaba ku dhaafiyaa rabaa anaa iisoo seexay miya sokor inaa iga xabirta hartaa isku keesoo sharaxe qolka iswaree miyaa dha habarteeda kada waa diinaaraya dhacaa waa ku diinaara adi.
Dinaarintuna markaa maxaa waaye dinaar?
Dhimasho, dhimasho waa dhimehan ka wadaa.
Dinaar baa la dhahaa.
Haa.
Okay, haye.
Bis Ilaahay makuu darnaadee ninka wuxuu sameeyaa kule saas markaane wuxuu sameeyey habeenkii qol kale waa la badbaadiyey, qol kaloo fadhiyaa la jiiftay, xaala Iftin mala seexaystay, qol kale gal waa ku dilay.
Haye.
Anna ciil 9 bilood.
Inta Iftin inta Iftin Inta Iftin ku taageersan ninkaa inay ceejiso, love soo dira, love iyo Iftin samuurada ka dhiga. Farxiyo bas maxaa ku qoslaysaa? Haye, ina mari.
Marka waxaa raba moogtaa inaad waxaa la dhahay Iftin gudhaafi mas anna ciil 9 bilood wixii dhan inaagta ugu bahdila iyo wax dhan ay hortaa, ma fahat, waa ciishood, waa gocdan oo adi.
Haye.
Bis waa lii adiga waay ilaa maalinta garaa loo galo dadkiisii wixii yaa imaaday ilaa waa lii qalaayay isa cafi, uqdad ma fiicno, saalaa lagu saara, iska cafi. Ani marka qof dumarna waa iska qalbi jilacsana, inuu iisoo dhawaado wax badanaa raadina, waa jeclaa, waa waaye. Sheekaday marka dagaalay taagan tahay, waa qaraarooya, macnaa qof qaraarsana ah, ma fahamte?
Haye.
Diiqaa inaa dhexda ka gala rabaa adi.
Haye.
Ilaah makuu darnaadee, saasaa u ahaay. Markii dambaa inta qabtay ah adiga saalada lii saaray iyo cafiyo dhehe, maku cafi ayaan dhehe, anoo ciil kuu qabalay dhimo karaan dha, aakhirana waa kuu fadhiyaa, ogow adaa iga daba imaanaysaan dha. Ani waxaan dhahaa shirkaan saarana raaxayna maraa soo qabsay, ana raaxayaa soo kori xaasiga raaxaya shirka kale moogta aakhira haddaa kaaga hormara shirkaan saarana adaa iga daba imaanaysa, raaxaya soo qabsay, adaa anu inoo taalaahan dhah. Sidii saalada liigu saar liigu qalay. Markaa soo naaxay isbitaalka ku haayaa la dhahay.
Thank you, Nasiim.
Wuu iga dhuuntay, iguma haynin. Ani asiciilkaa sidii iskula joognay. Adi marka guriga abaayo lii keena, dhayidaa lii keekey, dhayidaa lii keekey, caloosh waa ii socnaatay, ciinkari waa liiga furay. Marka liiga furay dadkiisoo keene, waxoo dhe Iftinoo dhehe in alaal intaa u geysto wiil 100 wiilaa u dhal. Horta aan ku sheekay kaa dabgee, bahal wiilaa dhalay.
Maasha Allah, maxaa u bixisay markaa carruurtu? Kuwan aad iisoo duubtay, kuwan iisoo duubtay markaa kuwaad u dhashay, Nuur?
Maya, kuwaa ninka dambaa u dhalay.
Okay, ku soco marka, haye.
Wiilka marka aan dhalay dhegtiisa Allaha ku qorneed, dhegtiisa Allaha ku qorneed wiilka oo sorry didaha, dhegtiisa magaca Ilaahay ku qornaa, Allah oo caadiya ku sawirneed.
Yaa.
Cunuga soo xaaq oo Ilahay iska soo ridi dhahay, magaca Allah aa ku qorneed.
Allahu akbar, haye, maxaa soo duubi weydeen? Haye.
Isbitaalka markii dhakhtarka ani aa suuqsanaay, dadkayga dhan oo iskugu wacay, maasha Allah, cunugaa magaca sawiraa laga qaaqaatay, dadkii dhan aa isku wada imaadeen. Cunugeyga hata xataa qofka si fiican u fiiri, ilaa hadda dhegtiisa Allah way ku sawiranta, qofka si fiican u fiiri wuu dareema. Markaas waa caddaay Allah caadi, ha'da xataa caadi ahayd, ma fahamta?
Haye.
Marka wiil boqoloobe ay dhashay, naagteeda waa rabaa, horan wiila igu joogay, ilaah igama qaado. Adi waroo keenay, cidiisaa imaadeen, xaali xumeynaa la keenay, waa liigu soo daba daray.
Ma ninkaa lagugu soo daray haddana?
Nuurkaa liigu soo daba daray.
Haye.
Alaabtii oo cidda kasoo tugsada oo igu dayacaya oo guriga hooyaday ka dhimata taale oo abaayo markay imaada aan kasoo tago usoo wareegsaday, meel taalo alaabtii asigii caasi oo keenay, waa isoo waday alaabtii oo i keenay, ma fahamti?
Haye.
Alaabtii oo i keenay, ilaahay makuu darnaadee, habeenka waa imaaday, wuxuu li wax walbay rabtaa u sameyna, mar dambe soo dacwoonaysa ogaada. Haye, waa yahay. Guri markuu i keenay hal raashin iima yaalo, gabar shaqaalo i caawinay ma lahan, 7 maalmoodaa qalanahay, wiilkeygii yaraa waa wataa, cunugan yarkaa umushee waa wataa. Abaayadeena waxay ku celcelisay gabadhaan yarow hawadin intay joogeen, maya wax walba anaa u qabana ilaa waawadaa. Ayada waxay tiri Iftinay ninkaa maa ka tagtay, kiisaa ogaa kuu gala waay. Abaa waxaan dhahay inuu Ilaahay soo hanuuniyaa laga yaabaa, Ilaah waa qafuura raxiim, inuu Ilaah iisoo toosiyaa laga yaabaa, wax badana Ilaahay baryaaye. Marka waxaan dhahay macaanto dhib malahan, waa iska raaca, wuxuu Ilaah ii qoro waa mara, dhib malahan, adna iisoo duceey, walaasha igu weynaataa. Sidii aa liigu soo waday niyow. Ninka markuu guriga i keenay oo iga tagay iima oosa soo noqon.
Jow, war yaa Ilaahay yaqaana mucjisada. Waxa muxuu ahaa? Waa mucjisabe. Nuurkani muxuu ahaa? Inkaar Allah, war wax muxuu ahaa? Haye, uu kaa tegey, kuguma soo noqon.
Waa iima soo noqon. Guriga cidlo waayo, cidihii dariska ay soo salaameen, cidihii dariska markay soo salaameen maalintii way iga tageen. Habeenkii iima imaan guriga. Marka oo degan oo hooyaday koronto kuma jirto, guri mugdi ah waa gurigii oo marka anuu qaaban cararaayay oo uurka aan lahaa in kaga soo sheekeynaya. Gurigaas waa guriga hooyaday, ma fahamta? Allah u naxariisteen.
Ilaah u naxariisto. Guys, light Light saara please guys.
Koronto dhan marka kuma jirto.
Haye.
Koronto guriga kuma jirto, mugdi waaye. Habeenka aniga cunugaygaan ahay, suuq ma aadi karo. Cunug yaroo naas nuuga waa ii joogaa, raashin iima yaalo, hal xabo ma haysto, lacag ma haysto. Waa kuusoo noqaa dha, waa iga tagay, asaas suga, asaas ku haleynayay. Habeenka tale maalinta dhan taleefon igama qaban. Waxaa sii cunaay rabay, aa dhihi rabay lacag iisoo turo, xataa dariska u dhiibanaa. War adi wax iima soo taleefonka soo igu dhegeysta. Adi markii la gaaray maqrib, markii la gaaray aa taleefonkiisa ii dhacay oo iga qabtay. Waxaan dhahay, maxaa kugu dhac, Nuuro? Adi waa xanaaqa, qof baahanoo umulna waa, cunug nuuga, caanan uma wato cunuga. Kii kaleetana yaraayna 3 sanoo jira oo iga daba oyna, asna wax uma haayo. Wixii iyo anigii oo qalan. Markaa isxanaaqa oo dhaa, waryaha, maxaa saa igu khiyaanay? Qaa inaa tahay, maxaa walaasha iiga soo waday? Wax walbaa liisiinay, maxaa ii khiyaanay? Guriga raashin wax meesha taleefka maxaa ilaa saaka igu dhigaysay markaa iga tagti lahaa hadda? Walaali, war makuu sheegay, ani waa xirana, xabsiyaa ku jiraa. Baabuurka aawaday waa lii xira, xabsiyaa ku jiraa. Xabsi kuma jirtide. Waxaan anigo adiga ani waa kala bixinaa na ani buuqii qayle ma rabiyo. Si alaal sidaa jeceshaa ku yeelaa, si alaal sidaa jeclaa ma ii yeelay. Haa abo, waxaan dhahaa nafta hal maree go'daaye. Waxaan dhahaa ani saa kuma jiri kariye, ummad ilaah ii miciinayse, madaxeyga iska kaysiiyaa dhah.
Haye.
Waa baahanaa, baktiga maloo cunay.
Haye.
Asoo madaxeyga isla markii bash igu sii bartiyo igu dalaaq.
Halkii uu kugu furay.
Bartiyo igu furay. Maalinkoo cidda iga soo wada habeenkeedaba guriga igu dhex furay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin xun buu ahaa. Ku soco.
Walaalahayaa waxaanu oynaa, ninka waa ifuray. Ninka ma ku furay? Haa, shabaq moo ku dhigay, sas moo ku yeelaa? Haye, waayahay. Cidii dariskiia xaalkeega u sheegay, cidii dariskaa ii kacay, raashin iyo waxay iisoo aruuriyeen, lacagay ii keeneen. Gabar ani ila dhalataa ii imaa i tiri ilmaheyga ani waa baxnay, waa u tagnay. Markaa u tagnay, abaayadii waxyaraa la soo jooga, waa kasoo laabtay. Adiga culeysaad badana arkay. Teeda kaleeto ilmihii caanay rabaan, aniga ma shaqeeyo. Cunugaa jadeeca iiga dhacday, kii yaraay waxaa iiga dhaca fuuqbaxa, iiga dhaca shuban iyo matag. Qof ku shilin ku siinaa male, qofki maanta xabad sharooba ku gada beri ku siimaa. Rafaad, anigiioo qalan, shaqaysta karin, waxna haysan, ku shilin haysan, maalin walba dadka aad tuugsana ay dhibsanayaan, waxyaabo badana arka dareemay. Ani waa ciishooday, ilmihiia ku kor ooynaa, waa wacaa, walaalo, Ilaahay ka cabso, waa ifurtay, ilmaad wax siiso, xataa yoomiye $1 bis iisoo tuuraanaa, kun kalaha isiinay. Halkaasaa hal mar dabka ku shubanaynaa, waxaas aa cunaa, cunugana naaska ka siisana oo caano ka helaa, cunugaa kalena gacanta ila gashaa, caano uma awoodi. Intaas la ii samee, naanus door ku siimaayo ilmaha hadaa haysa hee karin oo dhawooyadii 20 jira u geysaa, halkaas iisoo dhig.
Haya.
Niyow, fartaan waa fakaray, habeen maalina ooynaayo, ilmihi ku dul ooyo, qof dhibkii la qaybsaa male, qof xanuunkii la dareemaa male, qofaa ku nafisaa mala. Gabdhaha ila dhashta waa la wada qabaa, dhibaatadan ka ilaalinaa, dhibkii anuu igu kooban yahay. Waxaan ku dhaha adigii qalbiga dhana i holcay, aniga dhameela isgeeyaa waaye, noloshaa cariiri igu noqotay. Salaad la iska tukanaa, Ilaahay iska barya. Ilaahay wuxuu 8 saac habeen maa soo kacaa, salaad tukaday. Ilaahay wuxuu igu dubay inaa ilmaha farta ka saara aabood.
Waa ilmihii markaa labaad siinayso. Mid saddexdood u dhashay Nuur, mid waa kii saqiiray, midoodii hore u siiyey.
Labaa joogto.
Midoodii hore u siiyey, laba damba u dhashay.
Labo. Waa Kasoo watay.
Markaa Waa kasoo wadatay miyaa kii hore?
Maya. Kiyo soo ile markaa baa u wareegaya soo wata maho, kiyo soo watay iyo wiilkaanoo iska soo rididhahaya ahaayo.
Labadii waad u celisay markaa?
Maya, waa wacay, waxaan dhaha ma ku qanacsantahay inaa imaado? Hataa diyaar, hata soo doon jistina ii diyaari. Waa fakeray, Ilaah waxaan dhaha, Rabbi raxmaan oo hooyo cunugeeda tuure ma jirto, daruufa u tuure, Ilaah ilmaheyga ii xafid. Ilaah ana waxaan dhahay irsaaqad kheyr qabta isi, Ilaah ilmaheyga waxaan dhahay ii xafid, fartaan ka saara, Ilaah caloosha ii xir oo Ilaah samir iga sii. Waa wacay, soo doonaan. Isla markii uu imaaday ilmihii oo wiilkay 3 jir u ahaa, kan kalena wuxuu dhalnaay, Ilaahay makuu tarnaaday, adiga wuxuu dhalnaay 18 maalmood oo dhalnaay, oo weliba naasuu nuugaa, ma fahantay? Ilaa aniga cunna u baana meesto, ilmihii caaneer waa maha, ilmihii maa iska dilaa, misku kor baabaceena waa maya. Qof walba wuxuu ku dhahaa biisaa 20 jir ee caana moosiistaa lagu dhahaa. Aniga markuu ilmihiisa watay, been kuu sheegaayo, kaniiniyaal oo waxaa cuni jiray daroogo ee hurdo ahaa cuni jiray, macnaha stresska aga batay. Kaniiniyaal daroogo waxaa cuni jiray oo qofka markuu cuno seexaay. Ileen stresska aga batay, murugta aga badatay, xasuusta ilmihii, wixii oo dhan, gurigaa wuxuu ila noqday koombashiishida camal. Kaniiniyaal waxaa cuni jiray hurdo eh, kaniiniga hurdadaa cunaa bis. Adiga saa isbuucu guriga ugu jiray, garajeeg weyn waxaa kusoo shuban jiray biyo.
Biyahaasaa maanta dhinacabaa tabardari, wax badaraa cunaa ma haysto, rafaad saa uu saas u ahay. Gabadhii 20-ka doormeerkii sii yeesay aa meel tareedish ku taalo qaxootiya usoo guureen soo degeen. Gabadhii aa soo wacanaya iftintee joogtaana, ilmihii waa dhiibay, ninkan waa ifuray, waana dhalay. Intaas islama aana hadlin, hal sano ku dhawaad islama aana hadlin. Saaxiibay noloshay meeshaas mare. Marka waxay tahay qaxootiyaa deganay, hay-adaha imaadaane macmaata meeshaa badari wax ka qaadee. Sidii anigoo magaalka usoo galay, ma fahanto?
Haye.
Saa magaalka ugu jiray hay-adaha marka naafanimo waxay igu siiyeen raashin, waxaa qaadan jiray wixiyga raashin markaa qaato, ileen ilmaheyga isiimayaan cidiisay u wateen waaye. Ilmaheyga marka waxaa sameyn jiray jimcaha khamiista aada dharkooda u geyna, duqda waayeesha ii heesane waxay ku tukato iyo waxaasaa bakaaro ugu gadi jiray, lacaga u gey jiray. Adi ilmihii iyo duqdii waa ka farxi jiray, ma fahanta? Anoo asi kala tashay, ilee guriga lagu haya aqaanaa.
Haye.
Ilaa hooyadiisa u geeyey duqda waa dhaqaaleysan jir, waa kawarqabi jiray, asnama waca jirin. Saasaas u ahaa. Ilaahay makuu darnaadee, nin karishbooya isbarana maalin maalmaha kamid ah.
Nin krishboy oo dabakafuula.
Haa, dabakafuula isbaranay. Ninkii anoo socdo ee arkay, wuxuu dhahay laafyaha socodkaa haye quruxee, laafyahaada idila camal.
Yaa.
Waa kaa hela camal, isha dhacee waa kaa helo idhah.
Markaas sida u soconaysu ka helay, dhig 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 baa u socotaa.
Haa. Socodkeeya oo ka helay. Haa, isdhac isdhac isdhac, ma fahamtid?
Haye.
Ano qof qalbiga ka dhaawacan oo xusuus ku dambeyso oo iska calool xumaysanna waa ahay. Ninkaas lambarkeyga oo isiidhe, lambarkeygaa siiyey, dhowr maro isoo wacwacay. Ninkiyaa markii dambe ka qabto waa kulmeynaa oo dhe waa kulanay, warqad weyn oo anuu sinta taaga ah ku sawiranahay oo sawirkeygoo koobi ka qaato ii keenaaday oo geeraare jeceel oo tiro badanna ku qoran tahay.
Adigoo salka taagaya ku keenay sawirkii waa ku sawiran tahay warqadii?
Haa.
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Wuxuu ku sawiray adigoo qaarka dambe tuuranaya.
Haa, oo sinka taa sinta taagaa sinaa taagaa markaas waxaa moogta oo laafiyoha dhac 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 siiyaayo, sawir inta iga qaaday, indhihiisoo sawir iga qaaday, warqad ahaan oo iisoo sameeyey.
See u ku caaye?
Ima caanina, jeceel i bandhigoyaa, maxaa qaldan imso ii caay jeceelkeyga waa igu diraya macnaha cusub nuuroo biga baabooya, nuurkii indhoo biga tirtiroya, dhaawaca soo gaaro biga dhayoyaa, ha igu dirin baninka jeceel lee balamarooyaa.
Jacayl la marooya adkaa tahay.
Haa.
Ku soco.
Bes bes, marka ninkaas jeceelo isoo bandhigta abaar ismicmicneeye. Wuxuu dhahay horta niyo, wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah oo wuxuu dhahay waa kulmeyna hayaan dhahay, aniga asigoo isla soconoo laafiyo hayaa lugta dhagaxay sii kala cirkaas ka imaadaa dhulka ku kala baqa.
Haye, dhulka ku kala baqayna ku dhacay wey, ku baqay waa ku dhacay.
Waa.
Waa dhacay ku
Dhulkaa ku kala baqay. Markaasoo oo kor ii istaajiyey, naag caano la ogodo inta ii geeyo, wuxuu dhahay gabadhaan maqrib kasta dhala caanaa iisii tabardariya heesee.
Yaa.
Maqrib kasta dhala caano lo iisiiyo dhe, krishboy oo ahaa moogta, farta anaa kaa saarayo dhe, gabadhaan maqrib kasta caano dhala caanaa kuleela iisii.
Haye.
Nafsibaha ilaah ii keena moogtaa, nafsiyaa liiga galay, nin i jecela ilaah ceerkaas iiga soo alxamdulilah ba taaganahaba.
Haye.
Ninkii ilaahay makuu darnaadee haye waayahay, naagta tiri islehe maalinka dhala caanaa lasoo qaatay, barafaa ku darsaday, ceeriinkaa ku caba, ma fahamti?
Maxaa caydhinka ku cabtay caanihii?
Caanihii sokor kuma darsane, fiiqaa siista qof nafta ka bixi rabtaa ahaa moogta.
Haye.
Saasaa u ahaa, alxamdulilah. Ninka wuxuu walaali macaani, ana hooyaday way dhimatay, aabbahay wuu dhintay, faamilkeygana isma daryeelno oo way kala maqan yihiin. Haye, silacyaal badan iyo dhibaato badan, dhaawacyo badan soo gaaro iiga sheekeeyey, iyo weligiis inuusa guursan. Nin ani iyo weynna wuu ahaa, 32 sano meelaha soo jiray. Anigana markaas waxaa jiray, ilaahay makuu darnaadee, 23, adiga maya, istakfura, labaatan iyo waxaa jira 2 sano aa jiray, 23 markaas geli rabay. Markaasaa waxaan dhahay saas miya adi daruufaadka ani aan soo maroo kale wax soo dhaweeyo ii sheegay. Qof dhaawac soo arkaa qof kale xanuunkiisa dareemi karo. Waxaan dhahay niyow dhib malahan, shafka u garaacda adi. Waxaan dhahay dhul ma dhiceysid, wax walba aa soo martay waxaa ani soo maray, adi ani Waxaa isku noqonaynaa dhakhtar iyo waxaa isku noqonaynaa, ma fahanto, waa isdaaweynaa camal.
Adkaatay. Markaa imse jir baatay markaa weli, Iftin?
22 sanaa jira adi markaa soo dhaweynaa. Cartan aa la dhahay wiilkaas, Cartan.
Cartan baa la dhahaa markaa?
Ah.
Haye.
Kheyr horta Allah siiyo, abaal weyn uu ii galay, ma fahanta? Ana qofka libintiisa waxaa qiraay. Marka ninka waxaan ku dhahay wiil maasha Allah u ahaay. Aniga asi waxaa isla soconay ilaah makuu darnaaday isbuuc kabacdi wuxuu dhahay: "Walaali macaan, ani waa kuu baahanahay, weligay naag ma guursan." Anigana ninaa naag guursana go-aankayga ahay, intaa qalbigayga aan la tashanaya inaa ninaa naag guursan guursado ahay, maadaama qof maseer badanna iska ahay oo Nuurna oo isoo silciyey oo maseerka aan qabo dhanna baahidii haysa ay ka weyneed oo wax walba ani idhibay aan uga tanaasuli jiray jaceylkii ahay dartiisa, ma fahamti?
Haye.
Marka waxaas dhaa madaxa tookada ciidda ka cesho, adiga khatar iska dhig micnaha.
Haye.
Neefaan dhahay, dhul dambe isdhigow neefa, Iftin, Iftin owjeri, dhul dambe isdhigow neefa owjeria maalinkaas baxsad, ma fahamti?
Maxaa baxsatay?
Iftin owjeria baxsadeno, Iftin owjeri micnaha.
Awjeeri maxaa laga wadaa?
Iftin laan garo micnaha, laan garo.
Laangaro.
Haye, Iftin jiis ayaa baxsada macnaha, jiisti waxaa laga dhigaa laangaro iyo owjeri micnaha, saddex magacay leedahay. Marka laangaradii iyo owjeri iyo jiista magaciyo la laxmeeba oo dhar loo gashay macnaha, fahan?
Okay, idi waxa ka wadaa adigu Iftiin. Ha, okay, Iftiin waa okay, waan ku fahmay, maasha Allah. Haye.
Haa, marka waxaan dhahay: "Owjeriyey, maanta laga bilaabo noo dhul isdhigow," ma fahantay?
Haye.
Ninkan marka waxaan dhahay: "Dafatal soo dhawo walaalo macaane." Wuxuu dhahay ani marka alaabtii oo waxaa ii taalay cid isoo siiyeen oo soo tuugsaday oo Nuur igu dayacaya guri iyo aa ku ogaa ii taala, ma garatay?
Haye.
Marka wuxuu dhahay: "Walaale, an hooyo aabi hooyo maale maya, lacag ma haysataa?" Wuxuu dhahay: "Lacag 4 malyan aa meel ku ogaa, wax kale ma haysto oo krishboog intaa aruursan jiray, wax kale ma haysto, 4ta malyan igu soo qabaa," dhah, diyaar ah noloshaada gacanti.
Guys, Jerry, anigu waxaan moodi lahaa hadda Tom and Jerry waan fahmi lahaa. Jerry, okay, dadka naafada waa la dhahaa.
Jerry.
Okay, haddan fahmay, haddan fahmay.
Haa, marka waxaan dhahay gacan noloshaada gacantiisoo geliyaa dhahay, anaa hooyo kuu noqona, anaa aabo kuu noqona, wax walba anaa kuu sameynaa, farxad anaa ku siinaa, noloshaada nolol qurux badan ay kuu noqone. Diyaar ma u tahay inaa iga dambeyso, micnaha oo adi ani dad isjecel aan noqono oo nolol qurux badan aan samaysano? Diyaar ma diyaara u hoo dhe. Haye waay ahaan dhahay. Waxaan dhahay: 4ta malyanaa haysta, keen. 4ta malyan oo keenay. Faamilkaada qof kamid i baraan dhahay, walaashiisoo i baray, walaashiisaa maqalay muuqaal qadka iskala hadalnay. Waxay tiri: "Gabar qurux badanaa tahay, walaalkay weligiisba guursan, anaa wax walba kuu qabana abaayo, walaalkay cidlaa ugu tegin, waa kasnaagoo jeclaaya xumeysay ee kabaranay," dhahday micnaha.
Okay, markaa Walaashii ma u sheegtay inaad Jerry tahay markaa?
Waxaas dhan anaa ka Sug adi asaa u sheegi doono. Marka asaa wuxuu dhi: "Abaa, gabadhaa xoogaa gabar naafe eh waa, waanu ku qanacsanahay, baabuur ani aa ka shaqaynayo soo raacday, waa ka helay, way soo jiidatay ee ogow." Marka wuxuu tiri: "Naafaa tiriye, war waxay rabtaa halaa dooqaad ma tahaa, diyaar ahay," dhahay. Gabadhi marka $250 lacagay soo dirtay ee tiri: "Waa nii soo horumarinaa." 4 malyanna meelaa ku haystay. Adiga 4ta malyan $200 ilaa 200, $450 lacaga aa gacanteeda ku jirta, ma fahanta, aa haysta. Niyo ani been kuu sheegay, ma fahanta? $400 adiga 400 waxaa gashtay surwaale James aa markaas qaadan jiro, Shariifa Nuurtada ay ku ilaashan jir, ma fahantay?
Shariifa Nuurtadaad ku ilaashan jirtay? Ya.
Shariifa Nuurtaada.
Waxay Shariifa Nuurtaduna ma sokorta? Haye.
Ah, geedkaa Shariifta Nuurta la dhahaa, Shariifa Nuurtada ayaa marka ilaashan jiray, surwaale James aa qaadan jiray micnaha. Shariifa Nuurtada adi dabada dambe Jameska 400 inta soo sariifta ayadoo dollaraa gashtay, $50na inta qaaday ilaa alaaba meel ku ogay. Walaal, waxaana ay dhegeysaa dhahay.
Shariifa Nuurta.
Cartanow, horta waxaana mataqaanaa, Cartanow, ay dhegeyso, ani alaab meela ii taalaa, wax alaabaa kaama rabo, habeen kasta gurigayga makaa wee kari, Waxaan dhahay wax alaa waxaa soo shaqaysa farta iga saare, diyaar muta diyaara u hore. Ani marka aabihii xarashaa u hayaa, dadkaan dhan xarashaa u hayaa, niyo nolosheeda inaa meel iska soo saaraa go'aan ku gaara, ma fahantay?
Haye.
$400 ahaan jaabka u gashtay inaan qof wax ka sii marab, inaan ani wax ku qabsadaa rabaa. $50-na inta qabtay waxaan ku dhahay asigii marka nin wuxuu ahaa daruuf aad u badan ka muuqato oo siraacsan oo ahay. Qof marka wuxuu ahay oo balwad lahoo ahay, jaad uu cunaayay, sigaar marka oo caba, ilkihii gaduuday ka ahaayeen. Inta qabtay oo la cararay, suuqa geeyey. Waxaan ku dhahay dharaa usoo gaday, dhar isku joog qurux badan, shaati gaduud, surwaal jeemisa, garan, buumo, cimaamad inta usoo gaday, soo gacanta kasoo qabsaday. Waxaan ku dhahay waxaan keenay baalbiyeeri, tinta inta ka jar, salaxoo xoogaa lahaana timaha ka jar, timiyaa laga jaray, musqulaa u kiriyey, musqulaha ku taala suuqa. Waxaan dhahay gal, shaambo inta u gaday iyo saabuun. Waxaan dhahay saabuuntan ayadoo sakaraadoo faleenbo u baahanaa kaa aqaanaa dha oo butac aheenoo saa isku gurigaysa la yaabayaan dhaha. War ma maqle, dhaqsaan dhaa, masquul ma kula geli karin, ima qabtid, waa ismehersa rabnaa, dhaqsaan dhahdo dhalahan kaa aqaanaa oo saabuuntana sakaraatulmood u taaran tahay. Hayo dhehe, wuu soo qubaystay wiilkii daruufta ka muuqatay, asoo kala kacsan aa soo waday. Fag iyo balabaa dhahna, biyo elaa raacnay, meel daandisto ilkaha lagu sameeyaa jirtay, ilkihiyaa lacag uga soo dhaqa, ma fahamte? Ilkihii gaduud oo ka ahaaye, ilkihiyaa cadaan uga soo dhig, ma fahamte?
Haye, war waa romantic qofkani wallahi. Iftin iyo loof samuurada ka dhiga. Iftin waa romantic, qofkeedun baan eegin. Iftin Jerry ya. Iftin Jerry, ku soco, adaa noo keenay annaga.
Gacantaas kasoo qabsanay, maqaayada inta geeyey. Waxaan dhaha horta hilib suqaar iyo waxaa u dalbaa kula bahal bariisa, cabitaan seekaa inta dalbay, caloosha u buuxiye. Si ani fag soo dhahnay, asxaabti qaxootiga la joogaa inta ballamiyey, $50 kala soo sarifay, wadaad loo wacay. Waxaan ku dhaha boqol boqol kunaa ku dhejiyay adi asxaabta asaana markhaati ii noqda, baktiyaa ku mehersada, ma fahanti?
Adiga waa mehersadayba?
Anaa mehersada, waayo walaayadii anaa haysta, garooba aabe maxaa uga baana, xamaraaba joogaa. Teeda kale dad badanaaba xarash u haayaa, maxaa kugu dhacay?
Ku soco.
Fag iyo balab inta dhahnaa, gacanta ka qabsadaan, BL dho ku dhahnaa, rumaatiga BL kulu dhex jira. Waxaan ku dhexda iska heesanaa, waxaan kula dadkeena soo fiirfiirayaan, asaa indha jeceel asas iskugu dayinaa ku dhahay Iftin oo idha asaa xalee cartanka Iftin, asaa nafsi bixeyga cadde, asaa nafsi bixeyga ale.
Bal ku soo celi, saad u leedin markaas, saad u leedin, bal qaabkaad u leedin noo sharax.
Waxaa le mataqaanaa iftiinkeyga oo idhaha mugta asaa xalee cartankeyga xabiibi oo idhaha mugta asaa xalee xayaati nafsi bixeyga ilaa adaa mahad iska leh. Gacanta ma arkin oo faraha shanta farooda isgasheena, asaa fakinta soo dhahani. Marka xoogaa inuu dadaala arka xalee xabiibi, socodkeyga inaa la keentaa la rabaa oo micnaha oo socodka aa gaagaabisid, ha iga roorin oo xabiibi, ani waa ujeedaa luga aanlaan gara ka ahay, socodka tartiib isku dabcino, ad adeegiga dhaaf xabiibino. Haye, adi ninka waa tababartay, indhaha anaa u furay, weligiis naagma oosa arkin, ilbaxaa rabaa inaa ka dhigto, inaa waxaa rabaa macalin u noqdo, waxaa rabaa nolosha inaa baro ninka. Adiga arday buuggii qalina usoo qaaday, waxaan cashirkan kuu qoro, waxaan dhahay akrisaan dhaha adig.
Oo weligii xitaa Shariifa Nuurtay mu arkin?
Maya, gurigiyaan usii wadaay, Afgooya guriga ku yaalaa, anakana meel oo macaano meel dhahayaa ka tagnay, gurigiyaa tagnay, gurigaa gamarka guriga gabar oo waxaa ila deganeed oo gurigayna deganeed. Markii dambe ani markaa oo lii furay aan deg dhahay iyo macalinaa deg dhahay, inta waxaan dhaha baayo qolkii qufulka jabi, furihii anaa haayo ee jabiyaan dhahay, boorboorole iga sii xaq iisii tirtir, $5 u tuuray. Waxaan dhahay abaayo badarna iisii kari, gabadha isku fiicanna ahayd. Waxaan dhaha baasto iyo hilibka hilib ari iyo waxaas iisii karayaan dhaha, caanan iisii qas iyo baraf sokoraa rabaa inaan cabiro odaga aan wax tusaa rabaa, teetaha dhulka aa u dhig, ma fahantaade?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaa qolka sonkorta ku cabiraysaad inaantii baa usii dirtay, sii jabi, sii xaadxaadh, furaash yar baa yaalla markaa, waan gartay, joodari baa yaalla.
Caanihii qabo wixii sii diyaariyaan dhahay, gurigiyaa aa imaanay, guriga markaa keenay, waxaan dhahay Kawaran walaahi bilaa waa faraxsana, dareenkaas waa dareenkay mal soo koobi kara xabiibti. Ilaa alxamdulilah, weligay naag ma gurtan, Ilaahay calaf igu kaa daray, nasiibaa leeyahay macaan, amba nasiibaa leeyahay aan dhehee. Faataxa wala daaliina waa wax walbe ee tartiibaana isdeji, waa kuu soo noqaa. Fadax inta dhaha walaasheeyo markii ii dhaweeda inta u tagay aa waxaan dhaha abaayo macaanto, ninaa mehirsaday, ninaa keensaday, guriga iigu jiraa, hambali ii dheh ogow. Hay ninka ii keen. Ninkii soo baxaan guriga imaadaa horta aa waxaan dhahay maadaama intaa jidka kusoo socon oo badarka kaa baxay, ha caloosha kuu buuxinaa, badarka cun. Badarkiisaa nab ku siiyey, sokortiisoo ilaa iyo nuskiila iska cabirtay. Wax ma aqoon meel laga maray ma aqoon, wixii aa tutusay indhihii u furfuro, ookiyaalo weyna u gelshay, buugaa soo qaaday, qalin koobiyaa keenay, cali faxmaale oo farweyna qoraa, baa hooskaale oo farweyn.
Adkaatay. Waxaad baraysaa markaa sonkorta loo miiso.
Saha hadda ay fahamto, wallahi billah, alifaxmaale farweyn, baahoskaale farweyn, tac korku lamale. Markii la maraya waxaan dhahay ehelkaa kusoo bari rabaaye, barta ku ekay eena keen.
Haye, inaa lilah, adkaata.
Bartiyaa lagu qubeystay, bartiyaa faamilka u geeyey, bartiyaa faamilka lagu bartay. Waxaan dhahnay haye, maxay dhahay, maanala casuumo nakeenaa dhawaniya casuumeynaa asxaabta faamilka wixii dariska nala ahay dhan. Waxaan dhahay caawa anaka casuumaadiina qabneyna keena. Bartiyaa lagu fakaday, laamiga cabaaro noo jiray. Laamiga inta loo socday odagay wuxuu arkaa ku dhahay cartankeyga caashaqa wuxuu arkay inaan si fiican u soconayn oo sii liciifaa bacaadka oo lugaha iga sii laqlaqayo tiimban wuyuu arkay. Bahal xambaara intoo foorarsada wuxuu dhaha duudka dho ku dheh, asaan dho ku dhehe, asaa marna shumiyaa, marna u heesaa, marna shumiyaa, marna u heesaa.
Heesaha u qaadaysa maxaa kamid ah? Heesaha u qaadaysa noo qaadba, maxaa kamid ah?
Heesaha u qaadaya waxaa kamid ah mataqaanaa ya adduunyadu micnaha adduunyadu waa ceshiyo cawi iyo maalmahaan badnayn, waqtigu wuu kooban yahay aa u qaadi jir, ma fahanti?
Haye.
Ya. Heestaasaa u qaadi jiray, micnaha caloosheedaan ka hadli jira, ma fahanti?
Haye.
Marka marba heesaa u qaadi jiray. Adi markaas heestii soo jiidashada igu soo dhacdo kaleeto heesaa aad u dhegeysan jiray. Heesaa u qaadaa, waxaan ku dhahay xambaarka ma dareemaa ku dhahay, shafko igula ordo weligay maanaa lii xambaar. Shafko igula ordaa ku dhahay.
Thank you, Amina. Haye.
Maqaayadiyaa tagnay, maqaayad markaa tagnay dadkiyaa sambuuska iyo adduunyadii cabitaanka iyo wixii soo siiyey. Haddana soo noqodka mugdi mugdi goofaa la dhex maraa, mugda meel baadi baadiyo tuulo ee degnayni. Haddana xambaarka soo qaasay, waxay dhahay hallayfti waa la xambaarsan yahay. Haa waryaa cartanoo dumaasha culaas ma kuga haysta miyaa tana? Wallahi inay cimaamad ii saarantaa u maleeya howdhaa, inay cimaamad ii saarantaa, iska daa culeysaa dareemay.
Wallahi waa imtixaan, wallahi bilaa gabadhan waa imtixaan wey, maasha Allah. Haye.
Bes.
Adkaata.
Markaasaa soo baxnay gurigaa imaanay. Xoogahaasi wuxuu iska ahaa qof iska xanuunsan oo ahaa karishbooy oo ahaa, xamaali waaye. Maanta 12-kii baabuur oo raraa feeraha marka xanuuna aad u qufacay, marka qof aad u qufacayo ahaa. Waxaas lahaa qofkaan saa u qufacaa iska xanuunsan, haddaa maanta 12-kii sokorta iska cabirto, miisaanka aale waxlee kiilada saar nus kiilo saar aa ku jirtid, toosoo u dhacaa, biyo cidaa ma bixi karaane. Walaali ninkaa baani niyo subaxdii alise intoo shaqada aadin argalaan waxaa sii jiray maraq aa sii jiray. Habeenka markuu imaado maraqiisii hilibkiisa u diyaari jiray, xalwo iyo caana u karkari jiray. Waxaan ku dhawaa ku dadaali jiray, ma fahantay? Ninkii awal wuxuu ahaa qof ma arkin oo micnaha daayar nafaqa dare heesa camal oo awal ahaay oo isku laalaabmaya markuu fadhiisaay, feerihiisa qambabo ahaay. Hadeerta waxaan ka dhigay nin naaso leh oo daba leh oo calool leh oo kala kacay oo guduutay, badna dhibaca xataa u mari jiray. Grishboya boora ka buuxay badnaa ay kareen hata isku qataa habeenka kareenka dhuq ku siiyo. Ha waxaan ku dhahay badnadiisa u mariyo, aan kala kiciyo oo cidyaha ka jaro oo dharkiisa u feereeyo, ha asoo qurux badnaa duudka kala baaxa dhihi jiray yaarta fitax ore xabiibi ii shaqa tag. Wallahi asna daacadoo ahaay, ima oosa xumeenin, biilkeygu ii keeni jiray, habeen kastoo iisoo hoyi jiray, haddaa xanuunsan shaqa ma aadi jirin, dharka wuu ii dhaqi jiray. Waxaan ku dhahay maasha Allah, nabtibaxa ilaa iiga dhig, ma fahmi?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi Iftin horta waa romantic. Sheekooyinka inta badan aad maqasheen wax san u romantic weli mayna arkin. Hayaay.
Waryaha romantic wuxuu yaalaa Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha deganta markaa miyaa?
Maya, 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 waxaa deganahay Xooshaa deganaa Madiino. Romantic Madiino yaalaa dadkaa qaldina iyaga halkaas iga aadin ay soo aadaan, suuqa iga xirin.
Okay, Madiinu yaala.
Ha u sheeg.
Shariifta Nuurey Nuurtoy Madiina laga helaya.
Maya, maya, Shariifa Nuurtada ninkii filcaseeyayo Madiinaha imaadane.
Shariifta Nuurta ninkii bilcasaynaayo Madiinaha imaado miyaa?
Ninkii sokorta ka cabiraayo Madiino imaan karaadhe.
Okay, adkaata waa maqlaysaan ragow, ku soco.
Bis ninka markii dambe uura u yeeshay, uuraa dafdhay 7 bilood camal markaa isqabnay oo markaasaa uur u yeeshay. Uurka markaa u yeeshay waa isbaaray. Markaa isbaaray horta waa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday
Intaa uurka qaadinaya adkaan sheekada uu arkaya way soo adkaanaysaa. Romantic waa kasii baxaynaa. Waqti badan oo sheekeynaysay hadda waa soo koobaynaa. Baartiga dambe waan yaraynaynaa, habeen dambe inta kale ka sheekeyn doonaa. Hal baartiga ku daraynaa oo yar hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaa kaloon rabaa guys, hal horta waxaan halkan uga mahad celinayaa hal mar oo kale walaashay, inan walaashaya oo $300 Iftiin u dirtay, guriga kusoo karaysatay. Maadaama guriga kusoo karaysatay, hadda Iftiin shalay bay guurtay. Waa kuwa caruurteedii, joodiradii meeshaas. Guriga waa guriga u guurtay miyaa, Iftiinay?
Guriga u guuro ahaa kaa shalay aan kutusahay, kaasaa soo tegay.
Ifti, laakiin maadaama dhowr jeer lagu caawiyey, joodirada ciyaalka maxaa uga bedel wey lagugu dhufay?
Yaa dhowr jeer ya caawiye, abo?
Waan ku weydiiyey haddii weli kuma caawin cid ku ag degan.
Maya, maya, aniga niyoo lacag waa kuu sheega, lacag yaraa liisiiyey, ma fahamta? Oo adiga 800 ku dhawaa liisiiyey. Marka $420 dad oo walaalahey.
Waxaa xisaabin, waxaa iska daa wixii beriga hore lagu siiyey, iga dhaaf. Ma rabo inaan waxaa xisaabta galay. Anyway, hadda gurigaas u guurtay, lacagtaa waxaa soo dirtay inaan walaasheena America joogta, lacagtaas kusii isticmaashay.
Khayr Allah siiyo.
Khayr Allah siiyo. Waxaa kaloon u baahan nahay laba qof ilaa saddex qof, dhowr qof oo caruurtan dharka ciidda ugu iibiya, inantaana ka bedela gogosha. Wixii kalena aniga igu dhaafa, insha Allah mustaqbalka kirada gurigeeda iyo waxaa aniga igu dhaafa. Marka waxaa samaysaan guys, laba qof ama saddex qof oo ila soo hadla ayaan u baahanahay oo joodirada iyo inantaas maxay hayto ka caawiya, maxay haytoy, iyo caruurta ciidda, caruurtaas si fiican ugu ciido. Carruurta imsaa kuu joogta hadda, abayo?
Shan, shana ii joogta.
Shanaa kuu joogto?
Haa, Ilaahay u joogaan.
Ilaahay buu u joogaan, Ilaahay ha kuu daysto. Imsaa inamaa?
Laba gabdhood iyo saddex wiil waa.
Okay, laakiin sonkor furaashkan marka sonkorta ku miisi jirtayba aad buu u dilaacay.
Haa, ani alaab ma gata, moogtahay. Ani waa qof, ani qof iska sawir badana ahay. Dadka alaabta gadgata mi joodariyaasheedii le waa oo liigu soo dhaq oo liigu qabo oo liigu dhaqanayo le waa, sababtoo ah nimankii ya.
Ma Nuur kuwa kugu dhaqan jiray baa kuwani?
Maya, maya, Nuur maaha, ninkaa dambe, ninkaa dambe. Kuwa Nuur igu dhaqan jira ma arkino. Deena inta maama inta lacag igu yeelatay anoo meel ka guuraya ee iga qaadata kuwaas deenaa liiga qaata, dhulaa kusoo dhacay kuwaa. Marka dadaa ii gadeen kuwaa, markay dad ii gadeen ma dhaween, mar horo ahaay. Markay dadka ii gadeen 2000 iyo waxay ahayd kuwaan ii gadeen 2018 yaa lii gaday kuwaan, ilaa halaan ii yaalaan. Hadda waaba iga dhamaadeenbo, saasaa iskaga jiifay aniga ilmaha iskula seexan, isku cariirseen.
Inaa lilah.
Adduunyo leba.
Joodariyada wax lagaga qaatay, deyn baa lagaga qaatay.
Haa, deen oo aa cunna, badar aa cunna, ilmaha ay cuneen iyo waxaasaa liigaga qaatay. Hadda xataa lacagta lii aruuri way igu filnaa laheede. Deentii dad badaanaa deen ka qaadi jiray, dukaanaa tagaa, raashin qudaar, raashin qudaar, waxaas le kuga aruura. Haddaa mar ilmo badan haysatid, ninka ku qabo ku kaafi karin, adi iska tabareed aad tahay, deenaa cune mo deenti. Marka hadda caawa haddaa dhinto, qabriga liisoo fadhiisimaa, deenteeda maxaa ii sii weysa lii dhihi maayo. Qof Daahir oo nadiif ah, hal deen maanta qof igu leh ma jirto, laakiin daruuftaa yartaan waa ka baxaa insha Allah.
Insha Allah waa ka baxaysaa.
Ilaahay.
Guys, waxaa u baahanahay saddex qof oo ila soo hadasha oo inantaas ciidda iyo joodiradaas ka bedesho. Ilaahay khayr ha siiyo. Hal gabadh baa ila soo hadashay, Walow gabadhaas ay tahay gabadhii markii horena caawisay walaashaydana idiin sheegayey, gabadhaas iyada callka waa ku haynaa. Waxaan u baahanahay saddex qof oo cusub oo rabay, dadkii rabay weliba inay sadaqada baxsadaan ciidda ayaan u baahannahay. Hadday dad badan baa isqoray, guys, dad badan baa isku qorteen. I don't know sababta isku qorteen, laakiin warkiina ma hayo. Dad badan baa isqoray oo ciidda ku qorantay, ciidda number one, ciidda number two, ciidda number three, magacyadiina xitaa ku qoran ilamadina inaan soo hadlin. Marka intii qofa isqortay, intan magacyada u diray maahana, intii kalaan raba anugu. Intii hadda wax baxsatay ma rabo, intii isqortay ee aanan arkin ma rabaa inay shalay ila soo hadlaan. May, adigana waa ila soo hadashay walaalo. Inta ila soo hadlaysa waa intii hore sadaqada baxsatay. Dad cusub aa u baahanahay. Inta cusub kale way ila soo hadlaysaa, waa sugaa, partiga kalaa gelaynaa. Waxa waaye inta cusub ee ila soo hadasha, Iftin nambarkeeda soo weydiisa ayaan sugaya. Intiina ila soo hadlaysa waa intii hore sadaqada u baxsatay. Allah idin sharfo. Wixii dambe ka faa'iideysan doontaan, wixii dambe ka qayb qaadan doontaan. Laakiin waxaan sameynayaa, intiis qortay ayaan u diraya, iska dhaafay anaa aqaanee. Okay, hal part waxaan gelaynaa markaa gaaban oo qeybtan caawa aan kusoo gabagabeyneyno hadduu Ilaahay dhahdo. Intaa laakiin partiga kale aanan gelin, waxaan rajeynayaa, okay, inan baa ila soo hadashay kow. Waxaan rajeynayaa inaan ila soo hadlaan dadkaasina, inta kale part kale aanan bilaabin. Okay, inan baa ila soo hadashay, waan kugu soo diray adigana. Okay, thank you guys. Hal mar like saara please, hal mar like saara. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Labada part Iftin ka sheekaysay intay dhaaftayna soo daawada. Part waxaa soo qortaan sheekadii Iftin part 6 soo qora. Sheekadii Iftin part 6 soo qora. Sheekadii Iftin part 6 soo qora, part 6.